Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culus oo cabsi laga qabay inay ka dhacaan gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Kacdoon culus oo dadka shacabka halkaasi ay ka bilaabeen, eedeyn culus oo loo jeedinaya madaxda ugu sarreysa maamulka Soomaali Galbeed iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo arrin culus looga digay. Haddaba maxay tahay cabashada culus ee kasoo baxaysa shacabka Soomaali Galbeed, dhaqdhaqaaqada culus ee gudaha magaalada Jigjiga laga dareemaya, waxa ay salka ku hayaan iyo tillaabada loogu baaqay inay qaadaan mas-uuliyiinta maamulkaasi? Wararkii ugu dambeeya xogo dheeraada oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Gedo oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Axmed Madoobe ee deegaanadaasi joogay oo cabsi laga qabo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta u geli karaan. Xalka Axmed Madoobe oo sii xumaanaya iyo dowladda Soomaaliya oo tillaabooyin isdaba jooga markaan qaaday, xogihii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaraa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaag si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Ayna ku bilowna, cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, xilli halkaasi dadka shacabka ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqadii ugu xooganaa iyo sidoo kale kacdoon ka dhana maamulkooda, kadib markii ay sheegeen dowladda Itoobiya amare qaraar inay kasoo baxeen, kuwaasoo la xiriira in gudaha magaalada Jigjiga dhulboob xoogan laga bilaabay. Sidoo kalena qeybo ka mid a ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ay doonayaan in dhulka ay qasab ku qaataan, taasi oo dadka shacabka ay diideen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayay ka dalbadeen xilligan arrintan inuu soo farageliyo, waxna uu ka qabto, haddii kale ay dhici karaan dagaalo qaraar, arrintuna ay gacanka hadal isku bedeli karto. Banaanbaxyo waaweyn ayaa xilligan socda, waxaana muuqaalo iyo sawiro baraha bulshada lagu markaasi baahiyey ay muujinayaan tillaabada dadka shacabka ay qaadayaan iyo sidoo kale qaabka ay ku muujinayaan kacdoonka xooggan ee xilligan ay sameynayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo horsadi karaa in dhibaatooyin kala duwan arrinta laga dhexlo. Magaalada Jigjiga markaasi shacabka warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in xilligan aysan u dulqaadan karin in qeybo ka mida markaasi dhulka ay deganayeen hay-ada shisheeye iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad gaara oo ganacsato ah loo xiro, iyadoo dadka barakac lagu bilaabay, qaarkoodna loogu hanjabay in la dili doono haddii aysan goobahan aysan isaga bixin. Waxayna sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay isgarabsan doonaan kana hortegi doonaan wax walba oo quseeya dhibaatooyinka ayaga loo soo jeedinayo iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee horsidi kara xaaladuna isbedesho. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale ee Soomaali Galbeed ayaa markaan meesha ugu xooganaad maraya, waxaana muuqata markaan isbeddelka dadka shacabka ay sameynayaan iyo dhaqdhaqaaqyada socda inayan kuwa meesha ugu sareysa gaaray. Waxay sidoo kale fariimo kala duwan u dirayaan madaxda maamulka Soomaali Galbeed, ayagoo sheegay dhowr mar inay kala hadleen arrintan in wax laga qabto, maamulkana uu soo farageliyo, balse dhagaha ay ka fadhiistaan xilligan inay ka garaabaan dhibaatooyinka dadka shacabka ay wajahayaan. Waxaana qaar ka mid a bulshada warbaahinta la hadashay ay caddeeyeen in dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay arrintan ay dowladda Itoobiya kula kacaysay, islamarkaana dhul fara badan ay lahaayeen gudaha magaalada Jigjiga ku yaalla ay si qasaba dowladdu kaga kacsatay, iyadoo ciidamada Itoobiya xerooyin ciidan looga dhisay, sidoo kalena markaasi lagu wareejiyay shakhsiyaad shisheeya. Soomaali Galbeed ayaa tilmaantay markaan dhulkeeda inay dowladda Itoobiya ku haysatay, islamarkaana ay durbaba bilowday dhulballaarsiga xoogana inay ugu darto markaan si bareera magaalada caasimadda, in markaan qeybo badan oo ka mid ay ku qabsadaan, horena markaasi ay kaga barakiciyaan dhul aad u fara badan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo dhowaan arrimaha wax laga wadiyey kama uusan hadlin, waxauna tilmaamay dowladda Itoobiya in wax walba oo quseeya arrinka Soomaali Galbeed ayada ay mas-uul ka saaran tahay, maadaama maamulkan Itoobiya hoos tago, taasi oo dadka intooda badan si adag kaga xumaadeen, islamarkaana ku qasbaysa siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada kasoo jeeda inay qaadaan tillaabooyin kale oo dadkooda ay ku garabsinayaan si ay kaga fogaadaan dhibaatooyin kala duwan oo arrinta laga dhexli karo, maadaama xiisadan meesha ugu adkeed markaan ay u muuqatay inay gaartay, islamarkaana isbedelo waaweyn ay sameynayaan. Xaalka Jigjiga iyo deegaanada kale ee Soomaali Galbeed ayaa markaan aad u sii xumaanaya, waxaana kacdoonka dadka ay dhigayaan oo kusii bidaya qeybo badan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee DDS, iyadoo markaasi laga digayo rabshadahan in gacanka hadal isku bedelaan, sidoo kalena ay geystaan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac amase dhiig uu ku daato. Dhanka kale, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaan loogeyn waxa uu ka yeeli doono arrintan iyo sidoo kale go'aanka dhabta ee xilligan uu ka qaadan doono, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo abuuri kara xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena dadaalada ugu badan ee diiradda la saaraya iyo qorshayaasha dhinacyadan ay wadan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xaaladda hubantila'aanida xilligan tagan u horsadi karta halkeeda inay kasii socoto. Sidoo kale fariimaha kasoo baxaya dadka deegaanka ayaa u muuqda inayana kuwa muujin kara xaaladdu si weyn inay isku bedesheen, islamarkaana abuuri karta in dhaqdhaqaaqyadu ay sii xoogaystaan, maadaama meel aan wanaagsanayn arrinta ay gaari karto.
Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee siyaasiyiinta ayaa u muuqday inay ka fakarayaan markan qaabkii arrintan ay go'aan kaga gaari lahaayeen iyo sidoo kale inay la yimaadaan qorshe cadkaasi oo ay diiradda ku saarayaan inay kaga fogaadaan waxyaabaha keeni kara xilligan dagaaladan inay sii socdaan. Dhaqdhaqaaqyada halkan ka socda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee dadka shacabka ay tirsanayaan ayaa kuwa markaas abuuri kara xasilooni darro aad u xogan. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa maamulkan ayaana ka gaabsaday markaan inay wax ka qabtaan xiisada siyaasadeed ee kacsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xogan ee halkaasi ka soconaya, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa arrintu ay markaasi weyn isku bedelayso. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse sida muuqata dadaalada kala duwan ee markaasi halkaa ka socda ayaa loo arkaa inayan kuwa markaasi abuuri kara xasaradan inay markaasi sii xoogeysato, sidoo kalena kacdoonka xooggan ee xilligan socda ee la xiriira muranka siyaasadeed iyo isqabsiga arrimaha siyaasadda in meeshii ugu xumeyd ay gaarto, islamarkaana dagaalo qaraar ay dhici karaan. Mana cadda xilligan in arrintan ay markaasi dowladda Itoobiya wax ka qaban doonto, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa amrada ka soo baxaya ay noqonayaan kuwo kaga sii daraya, islamarkaana rajo aan laga qabin in markan isbeddel u dhaco. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagno deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana cabsi xooggan ay soo wajaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi asagoo ka baqanaya qaybo fara badan oo ka mid ah ciidamadiisa in markaana isku dhiibi karaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la ogaaday qaar ka mid ah saraakiisha iyo xubnaha sarsare ka tirsan ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi jooga inay quudaraynayaan in Axmed Madoobe ay la shaqeeyaan, islamarkaana qaarkood xitaa ay tilmaameen in xilligan wax wada shaqeyn aysan kala dhexayn Axmed Madoobe, oo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay dadka gobolka Gedo ka soo jeeda dhaliilo kala duwan ay u jeedinayaan, sidoo kalena markaan ay tabasho weyn ka qabaan. Balse waxaa muuqata mar kale dowladda federaalka Soomaaliya dhabarjabin xooggan inay ku sameynayso, islamarkaana ay la wareegi doonto ciidamada ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ka biyadiday amrada Axmed Madoobe, islamarkaana muujinaya dowladda wada shaqaynta kala dhexaysa inay tahay mid aad u sii xoogeysanaysa. Hogaamiyaha Jubbaland oo la ogyahay xilligan inuu wajahayo caqabado xooggan oo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale go'aano dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay, ayaa markaas sidoo kale arrintiisu waxay u muuqataa inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana horsidi karta isbeddel inuu dhaco, maadaama xilligan meesha ugu xumeyd arrintay gaartay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gobolkaasi ka socda ay u muuqdaan awoodda ugu badan in dowladdu ay ku tijaabinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan soo saaray bayaan iyo sidoo kale markaasi go'aano cad oo la xiriira muranka siyaasadda ee xilligan taagan iyo tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeshay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee deegaanadan ka socda saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay Axmed Madoobe marnaba inaysan u ogolaan doonin in deegaanada maamulka Jubbaland oo markaasi kasii taliya sanadaha su aadan. Dowladduna ay sheegtay in qorsheeda ugu badan ee wadda ay tahay in gebiyaanba ciidamada deegaanadaasi jooga ay gacanta ku dhigto, isdiiwaangelin ay u samayso, sidoo kalena mushaaraad iyo dallacsiin dheeraada ay siiso, maadaama ay ka biyadideen dagaalka Axmed Madoobe uu dabada ka riixaya, kaasi uu dowladda federaalka Soomaaliya doonayo inuu isaga difaaco, maadaama ninkan uu markaasi qorsheynayo 5ta sane ee siyaadan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland inuu hogaamiyo. Balse dhabarjabintii ugu weyneed ayuu kala kulmayaa dadka reer Gedo, kuwaasi oo ciidamadooda iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiintooda ay si weyn u taageersayeen dowladda, ayagoo tilmaamay in Axmed Madoobe aysan dagaal ugu horseedi karin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan wax walba. Guud ahaan daawadayaal, wararkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.